Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon aad ku daawan doontaan ayaa noqonaya: mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo ka hadlay geeridii ku timid Allaha u naxariistee taliya ku-xigeenka ciidanka Danab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galguduud, kaasoo lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku hadlaya afka golayaasha maamulka iyo shacabka Hirshabeelle ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay taliya xigeenkii ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed Gaanshaanle marxuum Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure iyo sidoo kale ciidamadii saaki ku dhintay dagaal ku bilowday qaraxyo oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Galcad ee gobolka Galguduud. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumkan uu ahaa geesi qaran oo naftiisa u huray difaaca dalka iyo dadka, isagoo lafdhabar u ah howlgalladii Al-Shabaab loogaga saaray deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa Alle ugu baryay marxuum Xasan Tuure iyo geesiyaashii la dhintay in uu hoygooda uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, inta dhaawacan uu Eebbe ugu baryay in uu bogaadiyo dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka baxeen samir iyo iimaan Eebbaha ka siiya, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle. Sidoo kale weerarka Galcad ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal, iyaga oo tacsi u diray taliya ku-xigeenka ciidanka Danab iyo ciidamadii kale ee weerarkan lagu dilay. Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhiyay weerarada qaraxyada ku bilowda oo ay la beegsanayaan deegaanadii iyo degmooyinkii laga saaray, waxaana weeraradii ugu dambeeyay ay ku dileen saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Yemen oo safaaradeedii dib ugu fureysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo qurbo joogta ee dalka Yemen Axmed Cawad bin Mubaarak oo maalmahani booqasho ku joogay magaalada Muqdisho, waxaa isaga iyo sidoo kale dhigiisa Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ay si wadajir ah ay u dhagax dhigeen aas-aaska dhismaha cusub ee safaaradda Yemen ee magaalada Muqdisho. Dhagax dhigan waxaa kaloo goobjoog ka ahaa danjiraha Yemen u jooga Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ergada diblomaasiyiinta Yemen ee joogta magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda iyo qurbo joogta dalka Yemen oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay dhismaha wejiga koowaad ee safaaradda cusub ee Yemen, islamarkaana ay ka dhigan tahay astaan muhiim ah oo cusub oo ku wajahan hiigsiga iskaashiga isdhexgalka labada dal ee walaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen. Kulan ay Muqdisho ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo qurbo joogta Yemen ayaa waxay kaga wada hadleen qadiyadda labada dal, sida muwaadiniinta labada dhinac ku kala nool labada dal, ammaanka badda cas iyo sidoo kale inay iskaashi ay ka yeelan doonaan fagaarayaasha caalamiga ah. Laamaha amniga Puntland oo baadigoob ku haya nin dilgeystay. Taliska ciidanka booliska Puntland ee gobolka Mudug ayaa soo bandhigay magaca iyo sawirka nin ku eedeysan dilka laba qof oo mas-uuliyiin ahaa, kuwaasi oo maalmo ka hor lagu dilay degmada Bursaalax ee gobolka Muduga. Warkan ka soo baxay taliska ciidanka booliska Puntland ayaa lagu sheegay in ay raadinayaan nin lagu eedeeyay in dilkan uu geystay. Booliska oo ninkan baahiyey sawirkiisa isaga oo hubeysan ayay sheegeen in uu ku lug lahaa dil 15-kii bishan degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ee Puntland loogu geystay guddoomiyihii hore ee degmadaasi iyo sidoo kale ganacsade Mukhtaar Axmed. Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaraadka caalamka. Qodobka ugu door karoon ee warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa noqonaya: Maahir oo 63 jir ah ayaa Khamiistii shalay ahayd laga sii daayay xabsiga ku yaala koonfurta Israel, sida laga soo xigtay hay-adda mujtamaca. Maxbuuskan ayaa waxa uu muddo 40 sano ku xirnaa xabsi ku yaala Israel, halkankuu kaga soo horjeedo qabsashada Israel ee dhulka reer Falastiiniyiinta. Warkii koobnaa oo Hiiraanweyn aad kala socoteen daawadayaal waanaginta intaan warkan kiisi xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.